Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacd. Casharkeennana waa kii saddexaad ee ka mida kitaabkii 300 oo xadiid ka koobnaa ee laga soo arooriyey Bukhaari iyo Muslim. Wuxuu maanta ka bilaabanayaa xadiidka 14aad, ciwaankiisuna yahay saacatu lijaabati yowma aljumucati. Saacatu lijaabati, ajiibidda iyo aqbalidda saacaddeedii, yowma aljumucati, jumcada maalinkeeda. Macnaheedu waxaa weeye maalinka jumcada waxaa ku jirta saacad saacatulijaaba loo yaqaano, oo sidaan xadiidka ku arki doono waxaad Ilaahay weydiisatid ama khayr adduunyo ama mid aakhiro aad ka helaysid. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyra waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Allaha ka raali noqdee, can inabiy, nebiga wuxuu ka wariyey, sala allahu calayhi waaalihi wasalama, annahu nebigu qaala inuu yidhi: inna fi ljumucati, jumcada dhexdeeda waxaa ku sugnaatay, la saacatan, saacad, saacaddaasoo laa yuwaafiqu, uusan haleelin oo ku aadin, haa iyada, muslimun, qof muslim ah, yas'alu, asagoo weydiisanaya, Allaaha, Alle, khayran, wanaag iyo fiicnaan, ilaa actaa, Ilaah wuu siiyaa, hu shaygii, iyaahu, asaga. Rawaahu Muslimun, Muslim baa wariyey. Inna fi ljumucati, jaara majruurkaas waa khabarkii inagoo soo hormaray, la saacatanna waa ismigii oo dib u dhacay. Maalinka jumcada waxaa ku jirta saacad. Saacaddu waa un qadar, ama hal saac ha noqoto ama ha ka yaraato ama ha ka badnaatay, waa un waqtiga xilli qayb ka mida wey oo uusan ku aadin qof muslima, rag iyo dumar kuu doonaya ha noqdo, xor iyo addoon kuu doonaya ha noqdo, muslim fiican ee Ilaahay ka baqe ee saalixa ha noqdo, mid muslim ee wax si ka yihiin ha noqdo, wax ka khaldan yihiin oo caasi badana ah oo caasilow ah, kala qaad ma laho. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: laa yuwaafiquhaa, saacaddaa uusan waafaqin, muslimun, qof muslim. Qof kastoo marka tilmaanta islaamnimada soo gelaya oo islaamnimada haysta, hawshaa way u taallaayo, waa bishaaro. Yas'alu llaaha khayran, cidda uu wax weydiisanayaa saacaddaa horta waa Allah. Waa midda labaadee, wuxuu Ilaahay weydiisanayana waa wax khayr ah oo ama maslaxada aakhara ama mid adduunye ah, wax khayr uu Ilaahay weydiisanaya. Ilaa actaahu iyaahu, Ilaahay wuu siinaya, wuxuu Ilaahay weydiistay wuu ka helaya. Saacaddaasuu xaggee bay jumcada kaga jirtaa? 40 qowl in ka badan baa ku jirta. Saacaddaasu xaggee jumcada kaga jirta? Aragtidayda intaan arkay waxa ugu xoog badanna waa laba qowl. Waa bacdal casar, casarka jumcada markii la tukado ilaa gabalku intuu ka dhacaya inta u dhaxaysa, waa xilliga xilliyada loogu rajo badan yahay. Waxaa kaloo ka mid a xilliyada loogu rajo badan yahay markuu khadiibku mimbarka fuulo ilaa salaada jumcada laga dhammeeyo, intaa inay ku jirtadana xilliyada loogu rajo badan yahay bay ka mid tahay. Dayib, Ilaahay shaygaa wuu siinayaa marka la leeyahay waa ballan Ilaahay uu qaaday, rasuulkiisuna inoo soo gudbiyey sala allahu calayhi wasalam. Waxaad weydiisatay saddex bay marka mid noqon xagga ajiibitaanka markay noqoto. Isla shaygaad weydiisatay iyo sidaad u weydiisatay farta in lagaaga saaro, isla markiiba lagu siiyo. Labo, maalinaad maalinkaa uga baahi badan tahay oo qiyaamo la yidhaahdo oo dhibteedu ay badan tahay, Ilaahay inuu kugu dibdhigo. Dacwadii waa laga aqbalay, waa lagu siiyey, laakiin dib baa lagugu dhigo, maalinkaasaa lagu siinaya, ayaduna waa khayr. Saddex, musiibo kugu soo socotay iyo balaayo oo aadan warba ka hayn oo aada moogeyd, ducadaadii intay ka hor tagto oo musiibadii la legdanto oo la loolanto, inay gaashaanka u daruurto oo musiibadii dacwadaas iyo baryadaa Ilaahay kaaga celiyo. Saddex, hadda saddexdaa kii la yidhaahdaba ducadii kumaada khasaarinoo adigu sidaa jeceshahay iyo sida kuu khayr badanna Ilaahay baa yaqaana.
Waxaa dhici karta adigu si gooniya inaad wax u jeceshahay, Ilaahu hadda farta iga saar. Laakiin Allah waxaa dhici karta inuu siduu kugu dibdhigay ay kuu khayr badan tahay, wuxuu Ilaahay kula magana kuu khayr ah. Sidaa awgeed baa salafkii qaar ka mida maalinka jumcada casarkeeda markay tukadaan waxay dhaqan u lahaayeen safka horeo masaajidka intay fadhiistaan oo qiblada u jeensadaan ilaa gabalku ka dhacaya inaysan hal qofna la hadlin, gadaal lasoo fiirin, intaasna Ilaahay ay baryayaan. Bacdalcasar jumcada ilaa gabalku ka dhaco intaa qof qiblada usii jeeda oo gacmuhu u taagan yihiin oo intaa Ilaahay u dan sheeganaya. Aynaga qof noocaasa masaajideenna haddaan ku arki lahayn, waxaa laga yaabaa inay maskaxdeenna usoo degdegi lahayd: talomu dhiig islaam buu qaba, waxaana wax ka badan maalin walba jumca halkaasuu gacmaha taagahay, talowma dad buu xoola ka soo dhaca oo hadduu waxa weeyaan masaajid, talow ma cayroobay oo masafka horuu soo galay oo wixii baa ka dhammaaday, nooc kale inuu u sawirnayna. Laakiin inaad aamintay qofkaanu inuu Ilaahayna rajo ka qabo, wuxuu Ilaahay ka rajaynayana uu weydiisanayo, ciqaabka Ilaahay iyo cadaabkiisana uu ka baqayo, uu ka magangelayaay, maxaa inoo diiday dhaqanka noocaasoo marka bacdalcasar masaajidka inaad jilbaha u aasatay oo aad isbartay inaadan ka bixin duruuf iyo dan inay kugu kallifto mooyaane, dee fadhi kudirna meeshii aadan ka dhiganay inta aad baryootamaysid, mar Qur-aan akhri oo mar Nebiga ku salli oo mar Ilaahay u dan sheego oo mar Ilaahay bari. Adducaa waa shay qaaliya wey. Marka masaladaas waa muhim. Annahyu, reebidda la iska reebay, can darbil wajhi, wejiga garaaciddiisa. Haddayba noqoto inaad qof garaacaysid, waxaa kaa reeboon oo aan lagu oggolayn inaad wejiga ka garaacdid. Can Abi Hurayrata, Abi Hurayra waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala Rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalama: idaa goortii qaatala uu garaacayo axadukum midkiin ama uu la dagaalamayo. Lafdi kalea wuxuu ahaa, waxaan garaac ugu macnaynay, idaa daraba axadukum, midkiin markuu garaacayo, akhaahu, walaalkiis, falyajtanib, ha ka fogaado, alwajha, wejiga ha ka fogaado. Rawaahu Muslimun, Muslim baa wariyey. Alimaamu Muslim fii saxiixihi, Imaamu Nawawi wuxuu u baabaystay baabu nahyi can darbi lwajhi, reebidda la iska reebay wejiga in la garaaco. Wejiga in la garaaco waa la iska reebay. Horta garaacu ma bannaan yahay? Qof bani aadama wejigiisaba iska dhaafay, sideeda in la garaaco marar badan bay bannaanaanaysa. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan ninku ilmihiisoo kale inuu rabo inuu edbiyo oo uu xanjafiyo. Kollay haddaad dangadaynayso oo xanjafinaysid, wejiga iska ilaali. Waxaa ka mid ah xaaskiisii hadday naashido ku noqoto oo la kariwo ay ku noqoto oo uu waaniyo wacdiyo oo ay wax ku qaadan weydo oo uu gogashii kaga hijroodo oo ay wax ku qaadan weydo, shareecadu way u oggoshahay inuu tumoo garaaco. Ceebna ma aha, dembina ma aha. Laakiin laba qodob labaduba waa aasaasi. Kow, markaad garaacaysid, Nabigeennu wuxuu sheegay darban hayra mubarix, waa garaacid aan qofkii aad garaacaysay dhib iyo dhaawac weyn u geysan. Haddaad tidhahdo wadnahan feer ku fariisinaya ama nabar muuqda un iga ilaali, aad tidhaahdo wax muuqda iga ilaali, laakiin feer iyo jug iyo aad u qarisa may, wax yaroo xanjafaa la. Qodobkaasi marka waa qodob oo darbu waa inuu yahay hayru mubarix, mid aan muuqanoo dhaawac iyo u geysan dhibaato weyn qoftaan. Waa midda labaade, sideedaba garaacidda haweenka la garaaco ujeeddada luga laga leeyahay waa inay ku toosnaato dhibkan ay samaynaysa iyo naashidinimada kaga soo noqoto. Haddaad og tahay marka inayba ka sii darayso oo shar iyo fasaad ka badani uu kaba dhalanayaba, dee garaacaagu waxba soo kordhin maaye, waxaa garaacin. Waa midda saddexaade, markaad garaacaysid hadafka iyo ujeeddadaad u garaacaysaay waa inay noqoto bal ha ku toosto. Laakiin haddaad u garaacaysid waan ku xanaaqsanaho waa ka aargudanayaa oo aad u awood sheegatid, darbigii iyo garaacii shareecada Ilaahay ay ku fartay ma ahane, waa kii shaydaanku uu ku faray oo laa taqdab shala aan kaga soo hadallay. Waay rag baa laga yaabaa gabadhi intay dilaanba kow inay kaga siiyaan darbiyada madaxa loogu garaaco. Rag badan baa haweenkooda dilay, naftaba ka qaaday.
Ayagoo uur leh, ayagoo umul ah, rag baa laga yaabaa intaasoo maga in laga simo oo gabadhii jirkooda ay dhaawacda ugu geystaan. Waxaadna ogaataa, ayadoo darbigii iyo garaaciddii la fasaxay, shuruudna loo xiray, ayuu ragga haweenka garaacee dhaqanka iyo caadada ka dhigtay nebigu wuxuu yidhi: ulaa'ika laysuu bikhiyaarikum. Adduunkan inta la joogo dadku waa kala akhyaarsan yahay. Ragga ay dhaqan iyo caadada u noqotay inay haweenka tumaan oo garaacaan oo salciyaan oo maanta dhan gabadhii ka oohinayaan oo ka dhawaajinayaan, akhyaartiina kuwaasi kuma jiraan buu nebigu sal alla alay wasalam. Marka dhaqan iyo caadaha ka dhigan, hadday duruufi keentana fiiri maxaa ka imaan kara. Haddaad is leedahay way ku tarbiyoobaysaa, xoogaa xanjaf waxaan dhaawacna u geysan, dhoolla ka jabin, meel la dhib u geysan, laakiin xanjaf oo canaan ugu filan. Dayib, waxaa la mid a addoonkaagii oo kaleeto, haddii uu edbin u baahdo edbinaysid. Waxaa la mid ah qofku soo weeraray baad waxaad rabtaa inaad iska dhicisid, inaad wax ku dhufatana waa damacda, dee wejiga iska ilaaliyo, meelaha kale wax kaga dhuf. Waxaa ka mida nebigeennu wuxuu sheegay qofkiin markuu salaada tukanayo oo sutro samaysto oo midi uu damco inuu asaga iyo sutradii kala dhex maro, ha iska dhiciyo, warkaadii ha yidhaahdo, gacantuu u taagay, hadduu diido ha iska yarriixo, hadduu diido hala dagaalamo. Dagaalankii marka dhangalaase haddaad ka bilowdid, dee wejigii la isu diidaad garaacday ee wejiga lama ogola in la garaaco, meel kale wax kaga dhufo. Waxay culimmadu leeyihiin khaas kuma aha dadka oo keliya ee xayawaanka noolaha ee muxtaramka oo dhan, ariga iyo geela iyo lo'da iyo fardaha iyo dameerta iyo kulli way soo gelayaan. Waxaa kaloon la ogolayn xoolaha marka la suntayo oo la calaamadaynayo in wejiga laga sunto. Nebigu wuu lacnaday sala allahu calayhi wasalam qofka dadka xoolaha ka sunta, ama saddexa ha ku dhigto, ama cawaag ha ku dhigto, ama wax kaloo isugeysa ha ku dhigto, waxun wejiga xoolaha in laga sunto lama ogola. Lacnada Allaha ku riday bay qofkii sidaa sameeyey nebigu sal alla alayhi wasalam. Ayib, maxaa wejiga loo diiday? Waxay leeyihiin wejigu waa xubin latiif oo fudud, aadamaha quruxdiisaana Ilaahay ku kulmiyey. Waxaa kaloo wejiga ku yaalla dareenka waxyaalaha xawaasta loo yaqaano oo aadamuhu uu wax ku dareemo, badankoodu wejigay xiriir la leeyihiin: labadii dhagood, labadii indhood, carabkii, sankii, intaasuba wejigii bay ku yaallaan. Waxaa dhici karta intaad wejigii ka garacdid qofkii, xawaastii iyo dareemihii qaar ka midaba inuu waayaba. Soo ma dhacdo qof inta feer lagu dhufto inuu maqalku ka tago, ama dharbaaxa lagu dhufto indhuhu inay dhacaan? Way dhici kartaa. Ama sanka urku uu ka tago, way dhici kartaa. Marka mushkilaad soo kordhisay oo dhibaataa samaysa. Markaa waxaa intaa saddexeeya waa xubin dhaawaca ku yaallaa inta badan uusan qarsoomaynin. Lugta iyo dhabarka iyo dhaawaca kaaga yaalla wuu qarsoomay, laakiin judhidii lagu arkaba dhaawaca wejiga kaaga yaalla wuu soo muuqanaya. Dee maanta o dhan marka ma gacantaada wax saaraysaa oo ku dheganaysa, ku dheganaanaysaa. Arrimahaasoo dhan si looga badbaado, wejiga waa inaan la garaacin ee wejiga la iska ilaaliyo. Wejiga waa in la iska ilaaliyo. Haddayba dhacdo, idaa goortii qaatala ula dagaalamaya axadukum midkiin akhaahu walaalkii, bal fiiri, adigiioo garaacaya oo u gacan qaadaya baa rasuulkeennu haddana wuxuu ku magacaabayaa walaalkaa inuu yahay sala alla alayh wasalam. Xaaskaagu waa walaasha, walaalkaagu waa walaalka, addoonkaagu waa walaalka, kanaad isku dhacsantiinoo kale waa walaalka. Haddaabad gacan qaadaysi, tur u tur. Kow waa midda labaadee, wejigana iska ilaali, wejiga iska ilaali. Ayib, wujuubu tahaarati lisalaa, wujuubu tahaarati weyse qaadashada waajibkeeda, lisalaati salaada loo weyse qaato. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, can innabiyi nebiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi waaalihi wasalama, qaala nebigu wuxuu yidhi: laa yaqbalu ma yeelayo oo ma aqbalayo allaahu alle salaata axadikum midkiin salaadiisiiyo tukashadiisa idaa goortii axdatha uu wax soo cusboonaysiiyo weysadu ka jabto, xataa yatawada'a ilaa uu ka weysaysto. Rawahu Albukhaariyu, Bukhaari baa wariyey. Nebigeennu wuxuu sheegay xadiidkan ilaa qofkeen uu ka weysaysto oo weysadii sharciga ahayd ula yimaado, salaadda uu tukanayaa inaan la aqbalayn mar haddayba weysadii ka jabtay. Abuu Hurayra la weydiiyey xadadku waa maxay, markaasuu fusaa'un ow duraatun.
Fusaa'un ow duraatun waa neefta gadaal ka timaada. Neefta gadaal ka timaadaa marka laba u qaybsanta. Midi dhawaq bay leedaho, markay soo baxayso shanqarteeda waa la maqlaya. Midna way uu soo baxdo, inay soo baxday unbaa dareensan tahay, laakiin shanqar ma leh. Labadaba kii la yidhaahdo weysadu way ku jabtaa. Waxyaalaha weysada jebiyana neeftaa keliya ma ahane, kaadidii baa ka mida, saxaradii baa ka mida, hurdadii baa ka mid a haddii madaahibta culammada qaar ka mida la maro. Dee waxaa ka mid ah haddii qofkii uu jimaac la yimaado oo xaaskiisa u galmoodo, wuxuu u baahan yahay rafculxadath, xadadkii inuu isa koryeelo, qubays baa ku waajibay. Arrimahaasoo dhani waxaa weeye waxaa la mid a xaydkii. Xadath waa xadath, waa axdaadii nooc ka mida weeyaan. Gabadhii dhiigga caadadu mar hadduu ku dhaco ama ay umusho, dee ilaa ay ka soo daahirowdo salaadi ka ansixi mayso xataa yatawada'a, ilaa uu ka weysaysto. Xadadku marka saxaro iyo kaadi iyo neef keliya maan, waa wax kastoo weysada jebiya oo xadadkii asqarka ahaa ah. Dee wixii qubays waajibinayeyna way soo hoosgelayaan. Waxaa labaad, xataa yatawada'a, muxuu ku weysaysanayaa? Dee biyuu ku weysaysan ama wixii biyo beddelkooda ahaa oo gabagabaysiga iyo wixii la mida, waa weysadii nooc ka mid ah. Nabigeennaana weyse gabagabaysiga iyo booraysiga wuxuu ku magacaabo weyso asaciidu altayibu wuduu'u lmu'mini wain lam yajid. Nebigu wuxuu yidhi qofka mu'minka weysadiisa weeye ciidda iyo carrada wanaagsan uu ku gabagabaysanayo 10 siniin buyuusan biyo helin. Marka dee waa biyihii lagu weysaysanayay iyo wixii beddelkooda gelayay. Laa yaqbalu llahu salaata axadikum idaa axdatha, haddii uu weyse jab ku dhaco, xataa yatawada'a. Weysadu markay kaa jabayso, ama khiyaarkaaga ha kaaga jabto ama yse kaaga jabin, dad adugu kas kaadi u soo saartay iyo nabar haddii inta lagugu dhufto kaadidii aa xagsan weydo ama neefi kaa soo boodo, waa isku mid, weysadii way kaa jabtay. Khisaalulfitrati, arrimaha wanaagsan ee sunnada ah ee fitrada loo yaqaano, diintii islaamka, sunnooyinka wanaagsan arrimahooda. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, can ilnabiyi, nebiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi waalihi wasalama, qaala, nebigu wuxuu yidhi: alfitratu, fidrada iyo waxyaalaha wanaagsani, khamsun, shan weeye, aw khamsun, ama shan baa min alfitrati, waxyaalaha wanaagsan ee fidradaa ka mid ah. Sunnooyinka wanaagsan ee ambiyada Ilaahay ee dhaqanka u lahayeena lasoo kala dhexlay ee caadiya dhaqan loo lahaa ee soo jireenka ah ee saliimka ah ee nabadgashan, shan baa ka mid ah. Kow, alkhitaanu, gudniinka in la isgudo. Labo, waalistixdaadu, timaha hoose oo la iska xiiro. Saddex, wa natfu libti, kuwa kilkilaha oo la yska rifo. Afar, wa taqliimu aladfaari, cidiyaha oo la iska jaro. Shan, wa qasu shaaribi, shaaribka gaabintiisa ama xiiriddiisa. Muttafaqun calayh. Alistixdaadu ay xalqu shacri alfarji, farjiga hareerihiisa tinta ku taalla oo la xiiraa waxaa loo yaqaanaa istixdaad. Xadiidkani wuxuu tilmaamay shantaa waxyaalood sunnooyinka wanaagsan inay ka mid yihiin. Axaadiista qaarkood waxay tilmaamayaan inay intaa ka badan yihiin oo 10 waxyaalood ay yihiin. Oo tusaale ahaan waxaa ka mid ah oo shantaan lagu darayaa asiwaaku, cadayga in la rumaysado. Waxaa ka mid oo sideed noqonaya sandaarsiga biyaha lagu sandaarsado marka la weysaysanayo. Waxaa ka mid ah meelaha xubnahaaga laalaabkooda in la mayro, faraha laalaabkooda, iyo waxaa ka mid ah in biyaha lagu weyse qaato iyo luqluqa, intuba waa ka mid. Dayib, waxaa jira Imaamu Muslim xadiidku wariyo Anas ibnu Maalik uu nebiga ka warinayo, uu leeyahay nebigaa wuxuu noo madaleeyey oo xilli ahaan uu noo gooyey fii qasi shaaribi wa taqliimi aladfaari wa xalqi alcaanati anlaa natruka akara min 40 yowman, 40 beri wax ka badan inaysan ciddiyuhu nagu oolin, shaaribkuna nagu sii bixin, timaha hoosena waa la mid. Waa maxay? Imisaad ciddiyaha daysan kartaa ugu badnaan 40 beri?
40 mar hadday kula gaaraan sidii fiicneed waa dhaaftay, inta ka horraysa iska jar. Hadday noqoto shaaribka inaad iska xiiraysid ama gaabinaysid, waa la midoo 40 beri waa inaysan kula gaarin, kula dhaafin. Haddii ay noqoto timaha hoose, waa la midoo 40 beri waa inaysan kula dhaafin. Xadiidku wuxuu sheegay khitaanka iyo gudniinka. Ragga in la gudaa waa waajib, haweenka in la gudaana waa sunno. Gudniinka laga hadlayana waa gudniinka sharciga Ilaahay waafaqsane. Waxaa Soomaalidu fircooniga u yaqaanaan oo gabdhaha lagu xadgudbayaa ma aha gudniin sharciga, kaas waa xaaraan. Ee waxa laga hadlahayo waa gudniinka sunnada waafaqsan ee xubinta yartaa la jarahaya ee digaagga afkiisa u eg oo kaleeto fooda laga jarayo. Nebiguna gabar gabdhaha gudi jirtay buu wuxuu ku yidhi, wax yariisa ka jar buu ku yidhi markaad gudaysa gabdhaha, ha ku talax tegin, indhahana sidaasaa u roon, raggoodana sidaasaa u fiican, gabdhaha ayaan lagu xadgudbin buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Marka fircooni lama ogola, laakiin kan kale waa sunno wanaagsan oo sharaf leh oo qaymo leh oo gabdhaha u fiican oo ragga u fiican. Dayib, haddii laga daayo oo raggii laga daayo, haweenkiina laga daayo, waxay leeyihiin xanuuno badan iyo waxaa ka dhalanaya bacteria tiro badan iyo waxaan fiicnayn oo badan baa ka dhalanaya. Al istixdaadu waa timaha hoose in la iska xiiro oo makiinad iyo wax kastoo lagu xiiri kara loo isticmaalo. Waa qayb nadaafadii ka mid oo shareecadeenna Islaamku dadka muuqaalkooda ka muuqda iyo baadinkoodaoo gudaha labadaba inay hagaajisaa loogu talagalay. Marka waa shareeco nadaafadeed oo timaha hoose Soomaalidu magac bay u yaqaanaane in la iska xiiro weeyaan oo timihii la iska xiiro. Haddaad daysatid intay kugu baxaan oo bakteriya keenaan oo xanuuno keenaan, wax weeye wax badan baa kaa soo gaarayo aadan hadhow mahadin. Wa natfu libti, kilkilaha timahooda rifidda in la rifo. Waa qofkii ay ku yaallaan haddaysan kugu oolin, dee maxaad ka rifi? Maxay ku nuugtaa ama ka nuugtaadi weeye, maxaad ka rifaysaa? Marka haddayba kilkishii tima aad ku leedaho kaa soo baxeen, inaad riftid weeye. Ma rifitaanka mise qofku wuu iska xiiri karaa, daawo kaluu marin karaa, wuu iska xiiri karaa, daawo kale waa marin karaa. Laakiin sidaa nebigu sheegaa ugu qurux badanoo rifitaanka markaad tintii rifaysid, tintii asalkeedii in badan oo ka mida wuu soo raacaya, mid cusub oo kala dhalanaya. Laakiin markaad tidhahda waan xiirayaa ama waa jarayaa, asalkii wuu hari, intii muuqataa jartay. Markaasaa waxay yeelanayaan qarmuun iyo shiir iyo banaf bay yeelanayaan ka soo uraysa, oo laga yaabo masaajidkiiba in lagula tukan waayaan. Marka waxaa asal ah hadday kuu fududahay oo dhib kale kaa soo gaaraynin rif. Haddii laakiin rifkii dhib kaa soo gaarahayo, wixii kaloo aad ku zuulin kartid ayaad ku zuulinaysaa. Maxaa saa loo samayn? Nadaafadaadaa la ilaalinaya. Wa taqliimu al adfaar, ciddiyaha jaridooda. Ciddiyaha in la jaro laba faa'iida labadaba way ku jirtaa. Waa marka koowaade waa taxsiin iyo quruxoo ciddiyahoo lala baxaa waa foolxumo hadday kugu dheeraadaan. Waa midda labaade, haddii ay baxaan ayaga iyo farihii dhexdooda waxaa soo kala gelaya waxyaalaha cunaysa, cuntadii haraabaa ku haraya, waxaa laga yaabaa waxyaalo badan oo qashina ciddiyihii hoostooda inay galaan. Markaa maxaa imaanaya? Bakteriya iyo qashin iyo wasakhi meesha inay ka dhalato. Inaad hadhow tiraado cuntaan ku cunaya, ciddiyahoo hallaysan oo qashin hoosta ku leed afka la gashay oo dadka ku salaamtid, xanuunno la bixin waayo ruujiba inay ka yimaadaan baa dhici karta marka. Dayib, marka xagga nadaafadii iyo xagga quruxdiiba taasaa u fiican. Wa qasu shaaribi, shaaribka gaabintooda, faruuryahaaga wixii xagga ka xiga dayso haddaad doonto, laakiin marba hadday dhacdo timihii qaar ka midii faruuryaha inay soo dhaafaan iska jar. Laftirkooda laba faa'iidaa ku jirta. Waa marka koowaadee nabigeennaa sheegay sala allahu calayhi wasalama zayiga iyo dhaqanka acaajibta inay tahay dadkaan muslimiinta ahayn oo dhaqan ay u leeyihiinoo khaalifulmajuus iyo kuwa dabka caabuda, iska daaya dhaqankaasoo shaaribka iska gaabiya ama xiira. Waadna xiiri kartaa, waadna gaabin kartaa. Waa kow. Waa midda labaade, nadaafaddii bay qayb ka tahay oo haddii bahladii intay kugu baxaan oo tiradii ka bataan oo cuntada la geshid oo dadkii cuntada kula cun lahay arkaan adoo timaha kula jira oo markaad kala soo baxday aad moodaysa neef waxa weeye xoolo afka uga taallo ama rati abuurinhaya, dee weelkaad shaaribkaa la gashay yaa wax kugula cabahay, waad fadaraysatay bay ku odhanaya Soomaalidu.
Wiswis bay dadku kaa qaadayaan. Waxaa intaa u heliya wixii aad cuntay laftirkoodii baa inta ku dhegdhago oo ku qallalaa, waxaa laga yaabaa laftirkoodii inay baallaba kugu soo raacaan oo halaqmarayki Cigaal Shidaad uu sheegay, Allaha u naxariistee, ay meeshiiba noqotaba. Marka ilaaliyo, iskana jar, iskana xiir, ilaali 40 berinayaysa kula dhaafi. Wuxuu nabigeennu tilmaamay sala allahu calayhi wasalama, ayaga ha la gaabiyaa la yidhaha ama ha la jaro, laakiin garka in la daayo. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay Muslimka markuu sharxayo, timaha garka hal xabaha ka taaban biyo, hal xabo. Innagana ciidaha hadda Ramadaan baa soo dhow, markii ciidda la gaaro meel la kala fariis, rag wuxuu leeyahay waa qurxinaya adeer, qurux oo tan tii hore kugu taalay foolxumay ah, maxaa Ramadaanka foolxumo ka dhigay iyo ciidaha? Garka ha la daayo. Caafimaadka sidaasaa u fiican, oo haybadda iyo raganimada sidaasaa u fiican, oo quruxda sidaasaa u fiican, oo waa faariq haweenkii ragga lagu kala saaro. Oo xataa daraasaad laga sameeyey, hadda kahor halkan waa ka sheegay, daraasaad laga sameeyo qolyo gaalahu ay sameeyeen ayay waxay qirayaan ninka garka lahu kan kale inuu ka fiican yahay. Australia iyo waddamo badan baa baaritaan la sameeyey. Raggiina luqadaha Ingiliishka yaqaana baara, ayadoo Carabi ku qoran baan anugu akhriyay. Marka daraasaadkii la sameeyey waxay leeyihiin bahjada iyo quruxda hadday noqoto, xataa xiriirka gogosha oo ragga iyo haweenka dhex maraya hadday noqoto, ninka gar kale ninka kale isku mid mahay leeyihiin. Waa istiqsaa iyo baarid bay ku sameeyeen, waxbay soo ogaadeen. Ayagii gaaladahabaa sidaas leh. Innaga marka rag badan waxaad arkaysaa, weliba inta badan waxaa ku badan Ilaahay amarkiisa dowladaha askarta, waxaa laga yaabaa ma sharci u degan baa askari garla inaad aragta waa yarta. Saraakiisha madaxda ciidanka askari garle inaad aragtid way yarta, nag oo wada xeerahaya. Cagsi maxay samaynaya? Shaaribka qaarkood halkaa wada marhaya, doofaar gantiisa aad moodayso si loo soo wada baxeen. Waa sunnadii nebiga oo la dabagediyey sala allahu calayhi wasalam. Ama askari noqo, ama madaxweyne noqo, ama ku-xigeen noqo, ama washmaan iyo waardiye noqo, ama qof iska caamaya noqo, ama culumo noqo, sunnada nebigaagu waxaa weeye inaad garka daysatid, quruxdaadaa ku jirtid, shaaribkana aad iska gaabisid oo iska jartid. Sidaasay sunnada nebiga ku jirtaa sal alla alay wasalam. Ayib, cadamu listinjaa'i, inaan lagu istijoon, bilyamiini, gacanta midigtaa. Gacanta midigtaa waa inaan lagu istijaysan. Can Cabdilaahi bni Abi Qataadata waxaa laga wariyey, can abiihi, aabbihi wuxuu ka wariyey, qaala aabbihiis wuxuu yidhi Abu Qataada ah, qaala rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, idaa goortii shariba uu cabbayo, ficilku maadi ha noqdo shariba, laakiin macnal mustaqbal oo mudaaric baa loola jeedaayo, qofkiin markuu cabbayo, falaa yatanafas, yuusan ku neefsan, fil inaa'i, weelkuu wax ku cabbayey gudihiisa. Kow. Wa idaa goortii ataa uu yimaado alkhalaa'a, musqushana, falaa yamassa, yuusan ku taaban, dakarahu, xubintiisa taranka, biyamiinihi, midigtiisa yuuna ku taaban, walaa yatamasax, yuuna ku masaxin, biyamiinihi, midigtiisana musqushii yuusan ku masixin. Muttafaqun calayh. Xadiidkani saddex shay oo anshaxaya aadaabta nebigeennu uu ina baraya ka mid ah ayaa ku qoran. Qodobka koowaad waxaa weeye, markay noqoto cunto inaad cunaysid ama cabbaysid, laba waxyaalood labadaa midna laguma ogola. Cuntada dad baa waxaad arkaysaa shaah baa loo keenayaa, shaahi baa ku kululaaday, intuu sugi waayo shaahina waa rabaa waana kulul yahay, ayuu wuxuu rabaa inuu afuufo neeftiisa uu ku qaboojiyo, fuufti maanta lagu haynaya. Mamnuuc weeye, lama ogola. Raashinkii loo keenay hadduu kulul yahay inuu afuufo lama ogola. Caanihii labeen hadday leeyihiin inaad tirahda labeenta waxaan ku qaadayaa neef iyo afuuf, maya, lama ogola. Sababtu maxay tahay? Neeftaadan waxaa dhici karta inaad xanuunsan tahay. Neeftaadii caanihii markay gaarto marka xanuunkaagiina uu yahay xanuunada tilaaba oo caanihii aad ku neefsatid oo shaahii afuuftid oo aad shaygii afuuftid, kow waxaa dhici karta inay wax kaa soo raacaan oo hurda aad leedahay intay wax kaa soo baxaan shaygii ku dhex dhacaan. Dadkii kula cabbi lahaayee waxaan kula cuni lahaana markay arkaan adoo candhuuf kaa soo baxday wixii uu ku dhex dhacay inay ka lalaboodaan oo yalaalugoodaanoo aad sidaa dulmi ku gashid oo shaygii cuntada ahaye uu ku cuni lahaa aad ka cayrsatid. Waxaa kaloo dhici karta shaygan maadaamaad afuuftay Neeftaadii intay saamayso urkiisii inuu isbedelo, uu qarmuun noqdo, bakteriya iyo xanuuno iyo wax jidhkaaga ku jira inay u gudbaan, dadkiina aad sidaa ku saamaysa. Si intaba looga badbaado, cuntada la cunaya iyo cabitaanka midna in la afuufo nebigu waa diiday sala Allah alay wasalam. Afuufitaanka waxaa la mid a ku neefsiga. Cuntaada biyaad cabbaysaa inaad ku dhex neefsatid ama cuntadaad ku dhex neefsatid, biyaha qurquri, markay neefi ku qabato afka ka qaad, bannaanka ku neefso, ku noqo. Marka ma la fahmo, sababtoo waa nafsu qadiya. Afuufidii iyo neefsigii labaduba wax kaa soo baxaya afkaaga iyo feerahaaga iyo saableydaada ka soo baxaya. Lama ogola marka in lagu neefsado iyo in la afuufo midna lama ogola. Hadduu qofkii musqusha yimaado, wa idaa ata alkhalaa'a falaa yamassa dakarahu biyamiinihi. Culimmada qaar baa waxay yidhaahdaan qaybta aan labaadee raggay qusaysa, oo ninku markuu musqusha ku jiro midigtiisa xubinta taranka inuu ku taabto lama ogola. Haweenka ka warran baa lihi, xadiidku haweenka kama hadlin bay yidhahdeen. Xaggee ka keenteen baa lihi, dakarkan raggaa la yidhahdaa baa layidhi, kan haweenka farji baa la yidhahdaa bay yidhahdeen. Marka ayagu ma soo gelayaan bay yidhahdeen, laakiin sida raajixa haweenkuna way soo gelayaan. Gacantaada midigtaa marka dee musqushii waxaad u timid waa saxaro iyo kaadi, midigtana waxyaalaha fiicfiican baa loo isticmaalaa. Marka markaad xubintii taranka ku taabatid, ayadiina kaadi ay ka socoto, dee gacantii inay najaasooda dhici karto, dhibaata soo gaarto. Waxa wanaagsan baana loogu talagalay. Walaa yatamasax biyamiinihi, midigta yuusan ku masixinoo midigta ha ku isijoonin. Waxyaalaha wan wanaagsan baa midigta loo isticmaalaya, ha ku isijoon xubintii taranka iyo ha ku masixin. Sidaasaa laga wadaa. Marka musqulla ha ku hagaajin ayadan. Allaahuma dee qofku bidixba inuusan lahayn mooyaane, hadduusan bidix lahayn oo waxa u shaqaynayaba midigta keliya ay tahay, dee waa daruura markaa. Ducaa'u dukhuuli alkhalaa'i. Alkhalaa maanta musqushaa loola jeedaa, dukhuulkana waa galitaankii, ducaduna waa baryada markaad gelaysid musqusha aad ku ducaysanaysid. Ducaa'u dukhuuli alkhalaa'i, musqusha geliddeeda ducadeedii. Can Anas ibni Maalikin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa annabiyu nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalama idaa goortii dakhala uu galayo alkhalaa'a musqusha, markuu gala ma aha, waa markuu inuu gala maago maagaya, qaala mid yidhaahda: allaahuma allahayo, innii anugu acuudu waxaan kaa magangelayaa bika adiga min alkhubuthi shaydaanka kiisa ragga iyo waalkhabaa'ifi kiisa haweenka ee dhadiga. Muttafaqun calayh. Macna alkhubuthi waalkhabaa'ifi waxaa weeye ay dukuuru wa inaathu shayaaiin, shayaadiinta haweenkooda iyo raggooda weeye, dhadigooda iyo labkooda. Nabigeennu sala allahu calayhi wasalam wax kasta oo maslaxadeennu ay ku jirto iyo danteenna waa inoo sheega. Wax kastou isleeyahay ummatu Muxamed dhib baa ka soo gaarayana nebigu waa uga digay sala allahu calayhi wasalam. Sidaa awgeed buu wuxuu ku noqday inta Ilaahay abuurtay ruuxa kugu xaqnimo badani waa nebigaaga sala allahu calayhi wasalam. Markaad musqusha gelaysid, intaadan gelin ka hor ayaa ducadan akhrisanaysaa. Waxaad leedahay: allahuma innii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'if. Min alkhubthi in la yidhahdo ba'da la reebo iyo in la godoo khubuth la yidhahdo labaduba way bannaan yihiin. Waa shayaadiinta labka ee ragga ah, khabaa'ifkuna waa haweenkii. Halkaa waxaad ka ogaatay shayaadiintu inta aadamuhu uu leeyaho lab iyo dhadiga ayaguna waa leeyihiin, way tarmaan. Waxaad kaloo ka dareemaysaa musqulaha iyo meelaha qashinqubka ah ee shayaadiintu inay ku badan yihiin. Bal xadiidka Zayd ibnu Arqam ee Muslim uu wariyaa tilmaamay, ee Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah iyo wariyeen baa wuxuu tilmaamayaa inuu nabigeennu yidhi sala allahu calayhi wasalama: ina haadihi alkhushuusha muxtadaratun. Meelahan musqulaha hood arkaysaan waa meelo la joogoo la imaanayo. Macnaheedu waa maxay? Shayaadiin iyo jin baa jooga xushuushtaa markaad timaadaan. Fa idaa ataa axadukum alkhalaa'a, mid idinka idinka mid ihi markuu musqusha yimaado uu raba inuu galo, falyaqul, ducadan ha akhriyo: allahuma innii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'if. Imisaad aragtay qof musqul galay oo leeyahay uu ku dhex dhaca? Sooma badan? Way badanta. Waxaa laga yaabaa shayaadiintii waa waxaynaan arkayn oo u jeedin. Innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawna. Asaga iyo kooxdiisuba way idiin jeedaan, laakiin idinku arki maysaan.
Musqushaadii baa laga yaabaa inuu uga dhex dhisan yahay dabaq 10 dabaq ah, adiguna adan ka warqabay saa wax u dhisanaya, siday wax u dhisaan waa kala laba. Markaad musqushii gelaysa waxaa laga yaabaa waxay dhisanayaan waa wax tabar darane, haraati inaad kusii dhufatay 10kii dabaq inaad ka dumaysid. Markaasaa laga yaabaa intuu ku weeraro meel halisa inuu kugu dhufto, hadhow qofkii oo suuxsan, hebel musqushaa laga raacay. Maxaad kaga badbaadi kartaa? Intaadan gelin ka hor, bismillaah, way soo aroortaa iyaduna, allahuma innii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ithi. Is arki maysaa. Midda kale, musqushii markaad gashid, ama kaadi baad u gashay ama saxaraad u gashay ama qubays baad u gasho, cawradii baa faydmayso, oo haddaadan bisinka qabsan oo adkaartii akhrisan, musqushuu inta kula soo galo maanta dhan ku daawanhaya. Markaasuu wuxuu xog rasmiya ka hayaa farjigaaga iyo cawradaada iyo noocay tahay, waxaas dhan uu haya. Ogow hadde waana wax badan ba waa ciyaal suuqoo, waxaa laga yaabaa kuwo insiyahoo soomaaliyahoo jinni maryoolaha u yaqaana inuu kaaga warbixiyo, yaro hebel asagoo qubaysanayaan arkayoo waa kaasa oo kaa warbixiya. Leanna waxaa jira dad jinka iyo shayaadiinta la shaqaysta. Maxaa xalku ku jiraa marka? Balaayadaas yuusan ku arkin oo kugu falaadeen oo waxa weeyaan dhib kuu geysane, ka Xirsi xiro. Musqushu ama mid bannaanka ha noqoto ama mid guriga ku dhex taalla ha noqoto. Ka warran meeshaba musqul haddaysan ku oolin, baadiye iyo hawd cidlahaad maraysaa, inaad xaajo gudataad u baahatay, matoobadaadi iyo katigaaga odanta meel ku mudmudday oo ciiddii jilcisoo bubrisaad waxaad rabtaa inaad ku kaadidid, adkaartii ma akhrisanaysaa? Akhriso, allahuma inni acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ithi dheh. Meesha laftirkeeda inuu joogo waa suurtagal. Wuxuu nabigeenu ina barayaa meeshii hadday xun tahay oo musquulta oo shayaadiin iyo wax joogaanna Ilaahay ka magan gal. Masaajidka markaad gelaysidna Ilaahay waxaad weydiistaa, allahuma aftax li abwaaba raxmatika, ilaahu iridada naxariistaada ii fur. Shay walba wixii ku munaasabuu nabigu ina baray sal alla alayhi wasalam. Marka musqusha markaad gelaysid adkaarta ogow ha halmaamin, adkaarta ogow ha halmaamin. Intaasoo jeer haddaad ku noqotid, mar kastood ku noqonaysid adkaartaa ka akhriso. Haddii kale balaayo joogtaa laga yaabaa inay dharbaaxo kugu dhuftaan ama ay waxa weye kugu falaadaan oo xog badan ay ka hayaan. Ayib, shayaadiintu hadduu rag yahay iyo hadduu haween yihiinba waa khabiif, waa dad xunxun waaye, dad xunxun waaye. Khabiifku waa shayga xun. Marka raggiisuna waa xunxun yihiin raggooda, hablahooduna waa xunxun yihiin. Waa wax tarmaya, waa wax rag leh, waa wax haween leh, meelahaasay joogaan oo qashinkaan laga waayeynin. Ka Xirsi xiro marka, ka Xirsi xiro. Assunnatu, sida sunnada ah, cinda samaaci aladaan, addinka maqalkiisa, markii addinka aad maqlaysid maxaa sunno ah oo lagaa rabaa? Can Abi Saciidin Alkhudriyi waxaa laga wariyay anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: idaa goortii samictum aad maqashaan annidaa'a, addinka mu'adinka addimaya addinkiisa markaad maqashaan, faquuluu waxaad dhahdaan midla maa shay wax la mid a yaquulu uu leeyahay almu'adinu mu'adinku. Muttafaqun calayh. Waxa uu leeyahay wax la mida waxaa laga wadaa wax uu leeyahay laftirkiisa dhahaya. Allahu akbar, allahu akbar hadduu yidhaahdo oo aad tidhahdo war muxuu leeyahay, dee wuxuu lahaa maadan odhan, allahu akbar, allahu akbar baad leedahay. Allahu akbar, allahu akbar hadduu yidhaahdo waad tidhahda nacam, dee allahu akbar, allahu akbar maadan odhan, nacam baad tiri, allahu akbartaasaad odhanaysa. Waxaa kaloo bannaanoo nabigeenna ka sugan inaad soo gaabsato allahu akbar, allahu akbar markuu yidhahdaa tirahda waa ana, anna waa kula igi. Ashhadu an laa ilaaha ila allahu markuu yidhahdana aad tirahda waa ana, anna waa kula igi. Oo halkii ereygii oo sidiisii aad ka daba odhan lahayd waa anadaa aad taagnaata, iyana way kuu bannaanta. Wuxuu leeyahay baa la odhanayaa. Saxaabadaa nebiga waxay weydiiyeen, wuxuu nebigu tilmaamay dadka mu'adiniintahay maalinka qiyaame inay noqonayaan dadka ugu luqun dheer oo fadli ay leeyihiin baa nebigu tilmaamay. Iyo qofka mu'adinka laa yasmacu madaa sawti almu'adini, qofka mu'adinkaa codkiisa ma maqlo jinnun walaa insun walaa xajarun walaa shajarun walaa matarun walaa watarun, jin iyo insi iyo geedaha kuwooda qallalan iyo kuwooda qoyan iyo dhagaxaanta iyo dhiiqada iyo dhoobada iyo wax kastoo maqla, ilaa shahida lahu yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama waa uga marakacaya adinkii.
Mu'adimiintii markii fadli badan loo sheegaa, saxaabadu waxay yidhaahdeen, dee dadku inay wada addimi maayaan rasuulka Ilaahay oo addinkiina fadligaana loo sheegay. Markaasuu nebigu u sheego oo ku yidhi, idinka laftirkiinnu waxa uu leeyahay ka daba dhah. Laba qodob baa laga soo reebaya. Waxa uu leeyahay haddii uu khalda ka daba odhan mayse, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha illa Allah, suu ugu hayay buu bad kala gala, waxaan addinba ahayn, ka daba odhan mayse. Waa qodob. Qodobka labaad, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax markuu leeyahay, isku shuqul adiya asagu ma tihidina, markaas waxaad leedahay laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxaa isweydiin mudan, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax maxaan looga daba odhanayn, maadaama uu nebigu yidhi faquuluu mila maa yaquulu lmu'adinu? Waxaan looga daba odhanayn xaya cala asalaa macnaheedu waxa weeye mu'adinku dadkiibuu u yeerayaa, war salaada u kaalayooy, isagii baa u yeeray. Adigu marka dadka loo yeerayaad ka mid. Xaya cala salaa haddaad ka daba tidhaahdid, dee laba mu'adinoo isoo ordaysaa noqonaysaa. Maxaa xala marka? Salaaduu kugu yeeray waxaad dhahdaa laa xawla walaa quwata illaa billah. Salaadaa laygu yeeray xeelad iyo awood aan ku tago ku tukada malihi ilaa billaahi, Ilaahay kaalmadiisa mooyaane. Waxaan galabta halkaa ku fadhinaa waa kaalmo Ilaah. Waxaad masaajidka ku timid Ilaahay baa kugu kaalmeeyey. Kuwaa masaajiday yimaadaan u kaadiye, Ilaahaad caabudaysid xataa aan rumaysnayn magaaladana kula jooga, kaana xoog badan. Ilaahay baa ku waafajiyey oo kuu kaalmeeyey. Salaaddii baa laguu diray, waa lagugu kaalmeeyey. Weysadii baa laguu diray, waa lagugu kaalmeeyey. Masaajidkii baa laguu diray, waa lagugu kaalmeeyey. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin bay soo wadagelay. Ilaahu adaan ku caabudaya, caabuditaankan ku caabudayana adaan kaalmo ku weydiisanayaa inaad ugu garabsiisid Ilaahay. Wuxuu leeyahay marka laga daba odhanaya faquuluu midla maa yaquulu lmu'adinu. Marka ugu dambayso laa ilaaha ila Allah yidhaahdo, maxaad odhan? Nacam qaar baa yidhaahda. Dee mu'adinka wuxuu leeyahay dheh baa la yidhioo mu'adinku nacam ma odhan. Haddaad tidhahda ka warran laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullaahi, waa sax, laa ilaha illa Allahu Muxamadun rasuulullahi, laakiin mu'adinku laa ilaha illa Allahu keliya buu yidhi, soo ma? Laa ilaaha ila Allahu keliya buu yidhi. Laa ilaaha ila Allahu keliya dheh. Markaa kabacdi nebiga ku salli sal alla alay wasalam. Markaa kabacdi ducadii soo aroorto, allahuma rabba hadi dacwa akhri. Qofkii intaas sameeya wuxuu nebigeenu leeyahay sala allahu calayhi wasalama shafaacadaydu qiyaamada helaya, shafaacadayda ayuu helaya. Wujuubu lfaatixati, faatixada waajibnimadeeda, fi salaati, salaada dhexdeeda in la akhriyo. Salaadda markaad tukanaysid in faatixada la akhriyo waajibnimadeeda. Salaadaasu ama ha noqoto salaad waajib ah, ama ha noqoto salaad sunno ah, ama noqo adugu qof imaam oo dadka tujin, ama noqo qof munfarida oo keligii tukanaya. Salaaddu ha noqoto salaad sirriye ah oo qur-aankeeda hoos loo akhrin, ama mid jahriye ah oo qur-aankeeda lala jahrayo, kala qaad ma leh. Mar walba waa inaan faatixada akhriyo. Can Cubaadata bni Saamit, Cubaadihii ina Saamit ahaa waxaa laga wariyay radia allahu canhu, ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: laa salaata, wax salaad la yidhaahdo, liman ruux uma sugnaan, lam yaqra' aan akhrin, bifaatixati alkitaabi, kitaabka faatixadiisa. Muttafaqun calayh. Sidaynu sheegnay, qofkaa laga hadlayo inuu keligii yahay iyo inuu ma'muum yahay iyo inuu imaam yahay kala qaad ma leh. Salaaduhuna inay sirriye yihiin iyo in kala qaad ma leh. Waajib inay yihiin iyo inay sunno yihiinna kala qaad ma leh. Qofkii tukanaya waxaa laasimku ah inuu faatixada la yimaado. Saddex mid unbuuna kula imaan. Hadduu xifdisan yahay, dee xifdigiisuu ka akhrinaya. Hadduusan xifdisnayn oo uu kitaabka ka akhrin kara laakiin salaaddiina uu tukanayo, kitaabka qur-aanka ah uu qabsanayaa oo salaaddii uu ka akhrisanaya faatixada. Markuu dhammeeyo waa isku laabanaya, uu rukuucaya, saasuu samaynaya. Isagoo akhrin raba hadday korontadii ka tagta ka war, mana uu dusha kama akhrin karo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markuu yidhi baa korontadii ka tagtay. Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaabna waa la yidhi. Awooddiisa iyo xifdigiisana kuma u dhammaystiri karo, dee kitaabkiina mugdi buu noqday. Waxaa laasim ku ah nin tuurla suu u seexda asagaa yaqaane suu ku ibsan lahaa inuu falankeeda qabto.
Toosh hadduu heli karo, saacad hadduu ku ifin karo, waxa weeyaan ishaaraad hadduu bixin karo, warlayrka iishida korontada iga tagtay, faatixadana ma aqaano, waa laazim. Habeenkii hadduu rabay inuu tukado, maalan ceshii buu rabaa inuu tukado, waana mugdi, golol koronto ma leh, waa inuu dab shito uu ku arkahayo faatixada. Sabab nebigaa yidhi: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Hadduu marka kitaabkii see ku helayaa kitaabkii? Ama waad soo gadan, ama waad soo tobol caaraysan, ama qof baad ka soo keliysano, waxaad leedahay faatixada markaan ku tukado aan kuu soo celinayaa, imisaad iga siinaysaa intaas? Hadduu ku yidhahdo war iska qaadana waa khayr, hadduu ku yidhahdo 1000 shilin baan kaa siinaya xataa, dee wax kalena aadan helaynin, si kale inaad u akhrido mooyaane, kunkaa unbaad bixin, dayn iyo deeq waxa Alla ku siiyaba waad ku tukanaysaa. Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Ka warran qofkii ma xifdisana faatixadii, kitaabkana kama u akhrin karo, inuu tukadana wuu rabaa, ma loo laqabi karaa? Intaad aag istaagtay ma odhan kartaa bismi illaahi araxmaan araxiim? Salaadda isagoo ku jira markaas bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uu kaa daba akhriyo? Ha, laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati kitaab waa laguu talqiininayaayo, waa laguu meerinayaa, markaasaad ka daba odhanaysa, sababtaa saasaa kuu fudud. Ataxiyaadkaa la mid, qofkii ataxiyaadkii hadduusan garanaynin, inuu ama meel ka akhristo mobeel iyo wax uu ka heli karo meel uu ka akhristo, ama waxa weeyaan uu loo laqimo attaxiyaatu oo uu ka daba yidhaahdo, ayadana waa laga maarmaan. Ataxiyaadka dambe, weliba ka dambe waa laazim waay. Ayib, marka laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaabi. Qofkii faatixada siyaalahaas waxaa laga yaabaa inaad la yaabtoo tiraahday sidee ku dhici kartaa qof inuu faatixa garan waayo? Haddii adiga Ilaahay kuu fududeeyey, Ilaahay ku mahadi. Boqolaal raba inay tukadaan baan aqoon, ama hadduu soo islaamo waqtuu faatixa ku bartaba ma helin. Ama waxaa dhici karta mararka qaarkood dadka qaarkood madaxa inta nabar looga dhufto xasuusta inay ka tagto. Inuu tukada waa rabaa, salaaddii waa xasuusan yahay, Allahu akbartii wuu xasuusta, laakiin faatixadii xasuusan maayo. Waxaa dhici karta xanuunada qaarkood qofka inay xasuusta iyo xifdiga ka qaadaanoo waxyaalihii maskaxdiisa iyo maankiisa ku jiray uu iloobo, faatixaduna ay raacdo. Waxaa dhici karta dembi uu galay cuqubo Ilaahay inuu kaga dhigo inuu faatixadiiba ilowsiiyo, way dhici kartaa. Wayna sheegeen culummadu. Alimaamu Nawawi nin shaaficiyada ka mid aho maara looga waayo aad wax uga sheegi jiro, u caayi jiray, baa waagii dambe oo nin faqiiha ahaa baa waagii dambe faatixadii Ilaahay waa la halmaansiiyey. Waa nin sheekhay galo, dadkuu caayi jiray oo aflagaadayn jiray oo xaman jiray, weliba awliyada Ilaahay sida Imaam Nawawi oo kale maara looga waayo, qalbigiisaa laga tiray. Marka faatixada waa loo talqiinin jira. Marka waa suurtagal marka cuqubo aad gashay, dembi aad gashay, cuqubadeed in faatixadii lagu lowsiiyana waa suurtagal. Marka faatixada la'aanteed salaadu ku ansixi mayso. Haddii aadan wax kala awoodin oo faatixadii aadan garanaynin, maalan waxaad taqaanaa bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa laba aayadood soo maa? Labadaa aayadood baa toddoba, faatixadu toddoba aayadood ma aha, toddobadii aayadood wax la eg baad ku soo celcelinaysa, ama baad subxaanlaysan, ama Allahu akbar baad odhan intaad faatixada ka baranaysid. Marka Allahu akbartan aad akhrinaysid, xuruuftii faatixadoo kale in la eg inaad ku soo celcelisid miyaa, mise waa kugu filanta hadda Allahu akbar, Allahu akbar, subxaana Allahi alxamdulillah iska tiraahdid? Waa masale culimmadu ay ku kala aragti duwan yihiin. Waxaa jira marar faatixada laga soo reebayo oo salaadiina ay ku ansaxayso. Waxaa ka mid ah maalan dee qofkii hadduusan kari karin waa sheegna, oo uusan qofkii kari karinba, waa carab la'yahayba, mana yaqaano, wuxuu awoodu Ilaahay ku caabuday. Waxaa la mid ah qofkii imaamkiiba wuxuu ku soo gaaray rukuucda, imaamkii oo rukuucsan baad casarkii u timi, Allahu akbar baad tiri, waad la rukuucday, laba rukni baa kaa maqan. Faatixada in la akhriyo soo rukni ma ahayn? Wuu kaa maqan yahay. Waxaa kaloo rukni ahaa istaagga faatixada la istaagan yahay, la istaaggeeduna soo rukni ma ahayn? Waa kaa maqan yahay. Allahu akbar baa tiri, haddana Allahu akbar baa tiri, waa rukuucday. Dadka qaar baa waxay sameeyaan, Allahu akbar buu inta yidhaahdo buu iska rukuucaya isagoo Allahu akbarta rukuucda odhan. Salaadi kuma jirto, salaadi kuma jirto. Allahu akbar dheh, taasi waa tii xirashada.
Tii rukuucdana Allahu akbarteeda waa lagaa rabaa. Bixaddi daatihi buu dikrigaani maqsuud u yahay. Halkaa marka faatixada kaaga maqani, culummada muslimiinta jamaahiirtoodu waxay qabaan inay salaadaasi ansaxa tahay. Faatixadiina sidaasaad kaga tegaysaa, rukuucda imaamkaad ku xiranaysaa, khalaas, imaamkaasaad ku xiratay, faatixadii iyo istaaggeediina lagama rabo. Xadiidka Abubakra Nufayc ibnu Xaaris baana u daliil ah. Fadlu binaa'i lmasaajidi, masaajidda dhiskooda fadligooda ayuu u baab yahay. Can Cuhmaan bni Cafaan, can Cuhmaana bni Cafaan waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi Cuthmaan ibnu Cafaan, nebigu wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam malaa'igta Ilaahay inay ka xishoota asaga. Bal bani aadam u kaadiye, xataa malaa'igtii Alle baa Cuthmaan ka xishoota. Nin xishood badan buu marka ahay, qiimo badan. Gabar uu nebigu lahaa buu guursaday, markaasay ka dhimatay. Mid labaad buu nebigu siiyey sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, annabiya, nebiga sala allahu calayhi wasalama, qaala asagoo yidhi: man qofkii banaa dhisa masjidan, masaajid qofkii dhisa, yabtaqii asagoo ku raadinaya bihi masaajidkaa dhisitaankiisa sababka wajha Allaahi, Ilaahay wejigiisa, banaa wuu u dhisaa Allaahu Alle lahu ruuxaas asaga midlahu masaajidkii uu dhisay oo kale filjannati, jannada gudaheeda. Muttafaqun calayh. Xadiidkani waa bishaaro weyn, wuxuuna bishaaro u yahay qofka ka qayb qaata masaajidda dhisidooda. Marka la leeyahay man banaa lilaahi, man banaa masjidan, marka la leeyahay inaad kulligii wada dhistay laazima. Haddii la yidhaahdo masaajid baa la dhisaya, $10,000 buuna u baahan yahay masaajidka dhismihiisu, oo aad $1 ku darsatid, man banaa masjidan baad soo gelaysaa. Ha yaraysan marka meel allaala meeshii masaajid laga dhisayood aragtid, waxa Ilaahay uu ku siiyey wax ka gasho. Ilaahay baa guri kuu dhisay, shilin yar baad bixisa. Waxaa la mida qofkaan lacagba ku bixinin, muruqiisa dhagaxa ku soo guraya oo isa saaraya oo fuundiga oo injineerka oo wastaadka oo dhisaya. Waxaa la mid a qofka laga yaabo iskarogadii dhagaxa keenaysa inuu waqfo yidhaahdo masaajidka dhagaxiisa ha loogu soo guro, soo gelaysaa. Waxaa la mid a qofka laga yaabo inuusan lacagba bixin, laakiin uu u shafaac qaadayo, aruurinayo, u ordayo masaajida dhisitaankooda. Kulli way soo gelayaan man banaa. Ayib, laakiin shardiga muhimka waa maxay? Yabtaqii bihi wajha Allah, dar Ilaah waa inay kaa tahay. Ree hebelba waa dhisteen, maxaa xaafadayda misla-aan dhigay haddaad tiraha ka war, oo nin tartan adduunyada ku jira aad tahay. Hadda ree hebel ayagu masaajidku hadday dar Ilaahay u dhisteen, adiguna taada dar Ilaahay u dhiso. Masaajidkan ree hebel baa dhisanahaya, anugu midaan leenahay maan dhisan oo lacag u aruursan hadday kugu jirto, may meeshii la doona ha laga dhiso, Africa ha laga dhiso, oo Aasiya ha laga dhiso, oo America ha laga dhiso, oo ardul Carab ha laga dhiso, oo meeshaad joogtay ha laga dhiso. Masaajid ma la dhisaya? Haa. Soo guri Ilaahay ma hore lagu caabudaya? Haa. Waxaad awoodid kula bax. Yabtaqii bihi wajhallahi waa shardi asaasi ah. Haddii kaloodan dar Ilaahay ula bixin, Ilaahay guri jannada kaaga dhisi maayo. Ilaahay baa guri jannada uga dhisaya qofka. Guriga Ilaahay jannada kaaga dhisayaay iyo gurigaad adduunka adigu ka dhistay waa laba guriga aada u kala duwan. Masaajidka waxaa laga yaabaa 50 sano kabacdi in la dumiyo, soo ma dhici karto? Laakiin guriga Ilaahay jannada kaaga dhisay weligii dumi maayo, cidu kugu faragelin mayso. Masaajidka waxaa laga yaabaa inta la dhiso qolya inay dhisaan, kuwo kale inay ka qabsadaan, kala wareegaan. Cid kugu qabsanaysa masaajid guriga Ilaahay jannada uu kaaga dhisay ma jirto. Dood baan jirin, qaylaan jirin, qabsishanaan jirin lagu qabsanahayo, dhammaanshaan jirin, dumid baan jirin, dildilaac iyo tarar galayaan jirin. Marka inaan halkaa u shaqaysanno guryaha Ilaahay wax ku darsanaaye, hawshaa waa muhim. Oo dhulka masaajidda la iibiyo, masaajid dhul loo iibiyo, oo dhagaxiisa iyo laga qayb qaato, oo dhaqaalo lagu bixiyo, hawshaa waa hawl weyn wey. Gurigu Ilaahay jannada uga dhisay. Muttafaqun calayh. Hajru lmuslimi, qofka muslimkaa in laga hijroodo, fowqa halaatin, 3 bari wax ka badan, maxay diintu ka qabtay? Walaalkaa muslima Intaad isku dhacdaan adduunyo danaheed 3 maalmood inaad ku kala maqnaataan wax ka badan, xukunkeedu muxuu yahay? Laga hijroodo. Ma hijrulmuslim, qofka mu'minka ka hijroodiisa, fowqa halaatin. Can Abi Ayuuba, Abi Ayuub waxaa laga wariyay, Al Ansaariyi, ree Ansaareed. Markii Nebigeennu soo hijrooday sala Allahu calayhi wasalam oo uu Madiine yimid, xaafadda Quba, masaajidka Quba uu ku yaalla markuu yimid, dhowr iyo toban beri buu nebigu xaafaddaa joogay. Nebigu masaajid buu ka dhisay sala Allahu calayhi wasalam. Magaaladii Madiine markuu u soo gudbay oo uu Madiine degay, lafaha asagu uu leeyahay reer buu lahaa nebigu sal alla alay wasalam. Intuusan guri u dhisan ayuu guriga Ilaahay dhisay nebigu sal alla alay wasalam oo masaajidka dhisay. Waxaad dareemaysaa masaajiddu muhiimadda ay leedahay. Abuu Ayuub wuxuu ka mid ahaa nebigu Madiine markuu soo galay gurigiisa ayuu degay. Abuu Ayuub buu kusoo degay gurigiisa. Gurigu markaa hal dabaq buu ahaa. Markaasaa nebigu yidhi, maadaama martida iyo dadku iyo ii imaanayaan, qaybtan hoosaan degaya, adiga iyo xaaskaagu qaybta sare dega. Markaasuu wallaysan dhacay. Maxaa dhacay? Guri Nebi Maxamed hoostiisa jiifo wallaana kor ka saarnaynayn. Ixtiraamka uu nebigu u hayay sal alla alay wasalam ma dhacaysa wiil guri Nebi Maxamed uu hoos ka jiifo oo degan yahay inaan kor ka saarnaado oo ku laga lugeeyo ma dhacayso. Markaasaa nebigu yidhi, anaa doorto sidaan jecel. Markuu arkay nebigu inuu sidaa jecel yahay ayuu faraha ka qaaday. Markaasuu habeenkii wuxuu yidhi, wax dhaqdhaqaaqi kara oo tillaabo gedin kara lama arko. Reerkiisii iyo asagii iyo waxaa weeye tillaabada iyo dhaqdhaqaaqa iyo shanqadha iyo wax o dhan ilaaliya. Intaa wuxuu kutusinaya marka ixtiraamka nebigu u hayay sal alay wasalam. Saxaabi qayim badan buu ah. Anna rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi, laa yaxilu, ma bannaana, lirajuli, nin, gabadhuna waa la mid, waa min baabi taqliib, an yahjura, inuu ka hijroodo, akhaahu, walaalkiis. Walaalka muslimka aha laga wadaa. Muslimnimadii wax kale hadday raacaan oo kula dhashay, qaraabo kula yahay, isku deegaan aad tihin, isku shaqo aad tihin, waa farsamo gooni ah. Laakiin ukhuwadan hadda laga hadlayo waa tii islaamnimada, inta kale waa wax soo hoosgalaya. Fowqa halaatin, 3 bari wax ka badan, fowqa halaati layaalin, 3 habeen wax ka badan inuu ka hijroodo oo isgooyaan ma bannaana. Yaltaqiyaani, xaalo ay kulmayaan oo is arkayaan, fa yucridu, wuu jeensanayaa, haadaa kan, markuu hebel arku wejiga ka dambeeya, wa yucridu, wuu jeensanayaa, haadaa kan, beladii baa soo socotulaya, asna wadda kalu maraya. Wa khayruhumaa, labadoodii kala go'ay midkooda khayrka badani, alladii ka weeye yabda'u, bilaabaya, bisalaami, salaamta. Muttafaqun calayh. Dabeecadda bani aadamku Ilaahay yaqaanaayoo asagaa abuuray. Haddii uu qof ku xanaaqo shay adduunya, xanaaq uu dhex maro asaga iyo walaalkiis, inta uu ku cara iyo ciil baabi'i karo Ilaahay waa yaqaanaa. Haddii maanta xanaaq aad ku maqan taho, bire aad ku maqan tahay, oo beri dambe aad ku maqan tahay, saddexdaa maalmood oo aad tukatay oo shaydaanka iska naartay oo wixii waxaan keenay dib ugu noqotido, 3 maalmood waa xilli aad ku cara baabi'i kartid, walaalkaana aad dib ugu noqon kartid. Wixii 3 maalmood ka badan walaalkaa iyo adigu arrimo adduunya inaad ku kala goodaan laa yaxilu. Haddaad muslim tahay, Nebi Maxamed jecel, xalaal kuma ah. Laakiin waxa aad ku kala maqan tihiin diin hadday tahay oo dar Ilaahay aad u nacday, inta uu shaygaa xun ku jiro dar Ilaahay u goysiiya waad ka aamusnaan kartaa, 10 sanana ha qaadato. Marar badan baase waxaa dhacda inay labadaasi iska keen galaan oo naftaadu shay adduunye ahaan aad u diidan tahay walaalkaagu aan aakhare iyo diin shuqul ku lahayn, intaad ku nacdo oo ku kala dhimatid, inaad ku tirahay diin Ilahay baan ku nacay, beentaana ay tahay. Dar Ilaahay baan u nacay kaas oo maxaa u nacday? Maalin dhawood baan isku dhacnay. Oo maxaa isugu dhacday? Reerka iyagu wax ka sheegay hadduu yidhaha kahor oo meela dar ilaahnimadaa sheegaysa, nin qabyaaladaysanoo sumaysan baaba tahay. May qofkan xumaata aad ku aragtoo diineed oo aad ka waanisay oo uu ka noqon waayey, tacsiir iyo cuquba inaad kaga dhigto dar Ilahay u nacday, haa. Laakiin dheef adduunyo, xoolaan isku qabsannay iyo meelaan rabay buu iga galay iyo shaqaan isu soo sharaxay buu iga hormaray iyo teleefoonku iga qaban waayey iyo haddaan la hadla qaar ba wuxuu ku odhanaya muslimba ma ah.
War maxaa islaamnimadaada iyo hadalka hebel isku xiray? Maya, ma dhacaysuu ku leeyahay. War wada hadal. Maxaa imaanaya haddii la wada hadli waayo? Waxaa imaanaya salaadaad tukanaysa iyo soonkaagii iyo qur-aan akhriskaagii iyo sadaqadaadii aqbalkii la aqbali lahaa in la hakiyo, la yidhaahdo inta ay ka soo heshiinayaan acmaashooda, Ilaahay inuu yidhahdo aniga yaan la iisoo koryeelina, ha la hayo, hakad baa la gelinayaa acmaashaada. Soo ayaa darramaa ku haysata. Waxaa kuu fiican marka u tag, xataa wax tabo, u taga, waxaa tirahda assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Hadduu afka kuu guuro ka wax adigiioo isa soo xilqaamay oo naftii xakameeyey oo la soo dagaalamay oo shaydaanka iska soo naaray oo waxa weeyaan naftii oo iscilkaambinaysa soo sandullay oo soo khasbay, assalaamu calaykum markaad ku tiri, hadduu afka kuu buuro, adiga salaantaadii malaa'ig baa kaa radinaysa, asagana shaydaan weeye camalkiisu camalkuu samaynaya. Shahaadana Nebi Maxamed baa ku siiyey, wa khayruhum aladii yabda'u bisalaami. Labadaa midkoodii soo noqda oo hijradii iyo taggii walaalkii uu ka tegay ka soo noqda ayaa khayr badan. Laakiin nafteena waxay ina leedahay, wallaahi hebelkiisa aad ku kala tagteen maanta haddaad isu dhiibto salaan agtiisa aad marmartid, gunnimo wey. Naftu saasay ku leedahay. Dulinimo lama qaato, soo qoreed lama qaato, dhulka la isma dhigo. Nafta iyo shaydaanku saasay ku leeyahay. Nebiguna wuxuu ku leeyahy wakhayruhum aladii yabda'u bisalaam. Waxaa khayr badan midka soo noqda ee salaanta bilaaba. Waxaa laga yaabaa galabta hadduu salaanta kaa qaadi waayo oo xoogaa afka buuro, markaad ka tagto inuu ku yidhahdo niyo isagaaba kaa saxnaa. Berri ka maalin haddaad u timaado tiri assalaamu calaykum waraxmatullah, wacalaykum assalaam waraxmatullah inuu ku yidhaahdo, guul. Asagiina dembi inuu ku socdo ayaad ka joojisay, adigiina khayr baa shaqaysatay, kharash kaaga bixi maayo. Xataa haddaad isku dhacsantihin uu kaa hor yimaado, waxaad maqlaysaa niman ganacsataha lagu leeyahay hebel iyo hebel ma wada hadlaan. Oo maxay ku kala maqan yihiin? Adduunyo iyo shirkado iyo kambaniyaal iyo dukaamo iyo waxaas. Hebel iyo hebel ma wada hadlaan. Waxaa laga yaabaa xataa wax weyn inaysan dhex marin. Qalad weeye arrinkaas. Waa walaalka muslima, xaq muslimu ku leey markuu kaa hor yimaado assalaamu calaykum. Aday kuu khayr badan tahay oo asagay u khayr badan tahay. Sidaasaa marka lagaa raba, wa khayruhum aladii yabda'u bisalaam. Salaamtu marka waxay soo jaraysaa hijradii la kala maqnaa ayay soo afmeeraysaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, khayr iyo barkaa ku jirta. Fadlu qiraa'ati alqur'aan, qur'aanka akhrintiisa fadligiisa ayuu u baabyahay in qur-aanka la akhriyo. Bil Ramadaan baa lagu jira, shahrulqur'aan waaye, qur-aanka la soo dejiyey oo qur-aanka akhrintiisa ka warran fadligiisa. Can Caaishata waxaa laga wariyay radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalama qaala wuxuu yidhi, can inabiy nebigu waxay ka warisay, qaala nebigu inuu yidhi: mathalu ladii kii tusaalihiisu waxaa weeye yaqra'u akhrinayay alqur'aana qur-aanka, wa huwa asagoo xaafidun xifdisan, mid xifdisana lahu qur-aanka, maca asafarati malaa'igta safarada la yidhaahdo alkiraami ee wan wanaagsan la jirankoodu ahaanayo. Wa mathalu ladii kii tusaalihiisu waxa weeye yaqra'u akhrinaya alqur'aana qur-aanka, wa huwa asagoo, maxaa halkaa ii qoran, yatacaahaduhu miya, ka warhaynayo qur-aankiina uu ku adag yahay, wa huwa asagoo calayhi dushiisa shadiidun mid uu ku adag yahay, wa huwa qur-aankiiyo calayhi ruuxa dushiisa shadiidun mid ku adag ah, falahu waxaa u sugnaaday ajraani laba ajar. Oo maxay yihiin labada ajar? Akhrintii qur-aanka uu akhrinayay waa ajar, dadaalka uu ku dadaalaya laxni ha akhrin oo waxaan jirin ha akhrin oo xuruufta toosi oo xukunka toosi oo xuduudda ilaali oo xarakaadka sax intuu isleeyahay, xataa laxni ha akhriye, ayadana waa ajar. Oo labadooda marka kee fadli badan? Kii qur-aanku ku adkaa haddii la laba ajar buu leeyahay, kan kale wax ajaraba lama sheegine, maca safarati alkiraam ee layidhi kaasaa fadli badan, sababtoo dhib buu usoo mara laftirkiisiyo waa xifdiyey qur-aankiiyo bani aadamkiiba waa ka tagayo, malaa'igtiibu halkaas wuxuu la noqday, weliba malaa'igta nooc ka mid oo safaro loo yaqaano kuwa wan wanaagsan, aad kuusi wanaagsan, kuwaasaa lagu daray meeshii. Marka waxaa ka soo baxay qur'aankan qofka la noole ayaan darra waa ka fogtay. Suuratu Daaha Ilaahay qur-aanka markuu ka warramayay, maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa, qur'aankan kuguma anaan soo dejin inaad ayaan darro kala kulantid. Haddaba qof walba Dheefta iyo nasiibka iyo sacaadada iyo liibaantu waxay u jirtaa intuu Qur-aanka u jiro. Habta intaad Qur-aanka u jirtay faa'iidada iyo liibaantu kuu jirta. Haddaad ka fog tahay, liibaantu waa kaa fogtay. Haddaad Qur-aanka Ilaahay u dhowdahay oo xifdi ahaan ugu dhowdahay oo ku dhaqan ugu dhowdahay oo camalfalkiisa u dhowdahay oo wardi kuu leeyahay oo aad akhrisatid, liibaantii waad haysaa. Adiga ayaan darana waad kala fogtihiin. Sida awgeed baa Nabigeennu tilmaamay sala Allahu calayh wasalama: man jacalahu amaamahu, qofkii Qur-aanka hortiisa ka yeelo, hoggaan ka yeesha oo Qur-aanka hortiisa dhigta oo ku dhaqma, jannada Ilaahay wuu u kaxaynaya. Qofkii waraa'a dahrihi ka tuura Qur-aankii dhaqankiisii iyo barashadiisii iyo akhrintiisiina, saaqahu ila naari, naartu u kaxaynaya. Wuxuu labaadoo Nebigu sheegay qofka Qur-aanka akhriya ku dhaqma, Qur-aanku xujo inuu u noqonayo qiyaamada, u doodayo. Weliba wuxuu Nabigeenu sheegay: wamaaxilun musadaqun, waa loo yar doodaa ah oo ku difaacaya qiyaamada, wuxuu kugu difaacayana loo tigsiinayo, lagu raacayo. Ilaahu maalinkii buu igu camalfali jiray oo habeenkii buu igu tukan jiray oo waayo akhrin jiray, ilaahu maanta waan u erga qaadayaa, ergadayda aqbal, waa kaa yeelay buu Ilaahay leeyahay. Qofkii laakiin ka hijrooday wuxuu leeyahay: habeenkiina iguma tukan jirin, harkiina waa iga hijrooday, ilaahu maanta cadaabka ku rid. Markaasuu leeyahay. Alqur'aanu xujatun laka aw calayk, ama xujuu kuu yahay ama aduu dood kugu noqon doonaa qiyaamada. Habda marka kuu yahay adaa lagaa rabaa intay Qur-aanka u jirtaa. Bishaan aan ku jirno waa bil gooni uu Nebigu cinaaye iyo waqti uu bixin jiray Qur-aanka Ilaahay inuu akhriyo. Marka waa in la akhristo, lagu dhaqmo, guryaha lagu akhriyo, suuqaaga ku akhriso, waddada ku akhriso, gaariga ku akhriso, daaro cajalihiisa dhegayso, ku dhaqan, isku maamul, isku daawee, iimaanso, ku qanac. Wax Qur-aanka Ilaahay ka fiican inaysan jirin. Hadaad rabtid inaad dad xukuntid, dad maamushid, dad kala saartid, madaxweyne noqotid, wax Qur-aanka Ilaahay ka fiican oo nolol aadama lagu saleeyo ama aakhiro limaan lagu gaaraa ma la soo helayo, weligeedna ma la soo helayo. Ayib, quslu yowmi ljumcati, xadiidkana ugu dambaysiinayna casharkeena maanta, maalinka jumca in la mayrto. Can Cabdillaahi bni Cumara waxaa laga wariyay radia allaahu canhumaa anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: idaa goortii jaa'a uu imaanayo wey axadukum midkiin aljumucata, jumucada markuu midkiin imaanayo, falyaqtasil, ha soo maydho, ha soo qubaysto. Muttafaqun calayh. Qubayskaasi marka ma waajiba mise waa sunno? Culammada badankooda waxay qabaan sunno inuu yahay, waajibna uusan. Qaarna waxay leeyihin waa waajib. Habeenkii haddaan qubaysta ka hore jumcada ah oo ma igaga filan tahay maalinkii la qubaysto? Maya. Habeenkii haddaad qubaysatay, jumcada maalinkeeda inaad u qubaysatahay waa sunno sideeda u madax bannaane, maalinka jumcada usoo qubayso. Ujeeddadu maxay tahay? Ujeeddadu waxaa weeye, maadaama jumcadu ay tahay meel ay dadku isugu imaanayaan oo laga yaabo masaajidka inuu buuxsamo, mararka qaarkood ciriiri yimaado, dadku dhididahayaan, waxaa la rabaa shiirkaaga inaan dadku dhibsan oo aadan noqon qof dhidid iyo qurun ka soo urayee, qof soo udgoon, soo qubaystay, se soo carfiyey, soo karamaystay aad noqotay. Markii sidaa la yidhaahdo, meel kasta oo shiraho dadku ay isugu imaanayaan, casharada la dhegaysanayo, shirarka caadiga oo dadka lagala qaybgalayo, ciidaha, istisqaha iyo roobdoonta, janaasada marka dadka lagu tukanahayo, shirarka la imaanahayo, casharada la qaadanahayo, meelahaasoo dhan u soo qubayso, isu soo udgi si ayna dadku kuu dhibsan. Haddii kuwii basasha iyo toonta soo cunay Nebigu uu yidhi masaajidka yaysan imaan ama masaajidkaba laga ceyriyey oo laga fiijiyey, mid dhidid iyo qarmuun ka soo urahayo ayaa ka sii daran. Ka warran midka sigaarka cabayba oo masaajidkan hidaaya ugu dhacda. Intaan soo galay halkaa maalin ayaa waxaa igu aga xirtay, markaan salaaddii xirtay, nin sigaar ka soo urahayo. Waa muslim tukanahaya, masaajidka Ilahay buu soo galay, khayr buu raadinhaya. Waxay u badan tahay oo shaki ku jirin inuu yahay qof Ilaahay jecel oo mu'min oo masaajidka waxa soo gelay uu iimaanya, lakin waxbaa khaldan. Salaadayda waa ka baxay anugu, waa awoodi waaye inaan ag taagnaada ninkaas qaabka sigaarku uga soo urahaya iyo qarmuunkiisa. Marka safka dambeeyaan raadsaday. Waa halis. Xulbaddaa la mida laftirkeedu caafimaad ha lagu sheego, wax kale ha lagu sheego, laakiin waa qarmuuntaas xinjir bay leedahay.
Waxyaalaha marka dadka dhibayo qarmuunka leh waa inuu qofku iska zuuliyo oo la dagaalamo, oo mujtamaca iyo bulshada markuu dhex imaanayo jirkiisa uu ka soo shaqeeyo, oo isa soo udgiyo, oo soo mayrto, oo soo qubaysto, oo dadka uusan dhibin. Ogow, waxay dadku dhibsanayaan Nabigeennu wuxuu sheegay malaa'igtuna waa dhibsanaysaa sal alla alay wasalam. Intaad masaajidkii timaadid, mujtamaca intaa la eg qarmuunkaaga iyo urka kaa soo baxaya inuu dhibo, malaa'igtoo intaa ka tira badan oo masaajidka la joogtana uu dhibo, adna aad ajar soo raadsatay, soo halis maaha. Marka nadaafadda waa in la ilaaliyo, lasoo qubaysto maalinka jumcadana si khaasa. Wallahu aclam, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Moxamed waaalihi wasaxbi.